Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar iyo odaygeeda. I think Yurub ayaa joogaan. Runtii ma aqaano magaceeda muxuu ahaa, Xanaan miyuu ahaa, ma garanayo. Magac bay lahayd, magacii waa ilaqsanahay. Gabadhan waxa weeye gabar waan sii daba raacay fiidiyoyadeedii. Waxaan arkay haddeer ka hor in ay ka dacwooneysa ninkeeda oy lahayd fiidiyoyo ayuu iga keenay, uu iga hayaa. Mar labaadkii haddana gabadhii iyadoo ooyeysa iyo ninkii oo hadlaya oo dhahaya madaxa ayaan ka dilaa, meel kale kama dilo, saan nabarada loo arag meelaha muuqda kama dilo. War madaxa haddaa ka dishid gabadha, waaba xaasidnimada ugu weyn, waa xaasidnimada ugu xun, ugu xun wey. Gabadha ma waxaad rabtaa in maskaxda damage uu ka gaaro oy xanuunsato miyaad rabtaa? Ninkan iyo gabadhan waa isqabaan baa la leeyahay. Kolley wax la isku qaba ma garanayne, waayadan guurkii waa xumaaday. Oo marka haddeer ay arkaan gabdhaha Soomaaliyeed wax sidan nacasyadan doqomadan sidan u dhaqmaya, guurkii way ka fogaanayaan, wayna ka cararayaan. Iyo ololaha laga wado social media, gabdhaha ajaanibta guursanaya oo haddana dib ugu soo noqonaya raggii Soomaaliyeed oo caayaya oo wax ka sheegaya oo meel walba ceebtooda iyo xumaantooda ka faafinaya. Haddii loogu daro middan oo raggii Soomaaliyeed ay gabdhihii ay qabeen ay fiidiyoyo kasoo duubayaan xalaasha u ahaa, yaa waa ayaan daro. Soo ma noqonayso marka in ay isku saxeen xumaantii laga sheegayay ragga Soomaaliyeed? Soo ma ah? Halkee lagu arkay nin xaaskiisa soo duubaya? Waxaa noogu horreysay Cabdi Cajuun oo Safiya Tusmo soo duubayay. Marka hadda waa gabar kale. Gabadhan weliba waxaa laleeyahay uur bay u leedahay ninkan, ilmihiisi ayaa caloosha ku sidaa. Marka ma garanayo sababta keentay xaaskiisi xalaasha ahayd inuu soo duubo, uu yidhaahdo dibaddan kusoo dhigayaa, waan kugu ridkaataynayaa. Ma garanayo sababta. Tan kale, soo dhig may tiraahda, soo dhig, soo dhig dheh. May imaqlaysaa gabaray? Soo dhig dheh, fiidooyada soo dhig dheh. Waxa weeye waa odaygaagii, muxuu kaa keenayaa weye? Wax uu kaa keenayo ma laha. Ceeb aanu isagu lahayn oo isaga aan qabanayn adigu kuma qabanayso, taas ogow. Waayo isaga ayaa ah ninkii rijaalka ahaa, xaaskiisa aad ahayd xalaasha ah. Dee nin iyo naag isqaba waxay sameeyaan miyuu kaa duubay mise waxaan ahayn buu kaa duubay? Hadduu intaas kaa duubay uu bannaanka soo dhigana, isagaa ku ceebaysan, isagaa bannaanka soo dhigay gogashiisi iyo xaaskiisi xalaasha ahayd. Isagaa noqonayo dayuus, isagaa noqonayo doqon, isagaa noqonayo dulli, isagaa noqonayo nin aan xil qaadi karin iyo maxaan ku dhaha reer dhaqan karayn. Marka waxaa jira oo kale runtii dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba ragga ha ugu badnaadaan, gabadha iyadoo weli aan responsibility qaadi karin haddii la guursado, ninka uu ka weyn yahay ama uu caqli dhaamo, wuu sasaban karaa, wuu toosin karaa, muddo su u daba jiitamaya, marka dambe wuu iska toosi kartaa. Laakiin nin waxaa jira, rag waxaa jira guursado ayagoo responsibility ahayn, sida like ninkan oo kale, iyagoon caqligooda buuxin, ayagoon weli guur diyaar u ahayn ayay guursadaan ragga dhalinyarada qaar. Markay guursadaan waxaa dhacda in uu gabadhii ay is afgaran waayaan, uu fahmi waayo, uu dhaqan kari waayo, uu ilaa responsibility uma diyaarsana, uma diyaarsano in uu xil qaado.
Xilka gurigiisa inuu qaado uma diyaarsano. Xilka kii kursiga ma aha. Xil waxaa jira gurigaaga aada qaadaysid, mas-uuliyad ah qaadayso, ood ka qaadayso gabadhaas iyo waxay dhasho Ilaahay kaa siiyo. Marka nin aan u diyaarsanaynba haddaa guursatid, ayaan daradeeday leedahay. Kala tag ayaa imanaya, furiin baa imanaya, dhibaataa imanaysa, gacanqaad baa imanaya, aflagaadaa imanaysa. Waxa weeye xil la-aan baa imanaysa, inuu ninka xilba iska kaa saari waayo. Ninkan hadda waxaan u jeedaa inuu ku jiro dhalinyarada iyagoon diyaarsanayn guursaday, iskaga kufay. Ya guurkii buu iskaga kufay, uma diyaarsanayn. Waxaana caddaynaya, wuxuu yiri: "Aniga guriga alaab igamaba taalaba, lugna bannaankay ii taalay, lugna gudahay iigu jirtay." Waa hadalka aan dhageystay ee wiilka isaga inuu yahay, Allahu aclam. Kolley waa hadalka aan dhageystay. Aniga reer TikTok ma ihi, waxa weeye YouTube-ka ayaan ka dhageystay. Dee codad un baan maqlaynaa iyo gabar ooyeysa iyo nin dhahaya: "Madaxa keliyaan ka garaaci jiray, guriga aniga waxba igama oolayn. Waxaa weeye wax ii yaalay ma laha gurigaas oo alaab iyo dhar iyo waxba ah. Lug baa iigu jirtay guriga, lugna bannaankayba hore iigu taalay." Iyo nin dhahaya: "Naagta nin baan ku qabtay." Waa nin dhahaya: "Naagta nin baan ku qabtay, gogol dhaaf ayaan ku qabtay oo nin kalaan ku qabtay." Marka dee ma garanayno labada qof. Kolley waa laba qofoo isku raftay. Kolley gabadhan un way ooyeysaa. "Walaalayaal oo fiidiyaal buu iga hayaa," bay leedahay, "ma dacweyn karo," bay leedahay. Laakiin nin dhahaya "madaxan ka garaaci jiray" iyo meel aan la arkaynin, waa inay dacweyso. Way ka gar helaysaa. Fiidiyoyada uu ka hayana waa inay ku dacweyso oy tiraahdo: "Ninkayga weeye, blackmailing buu igu samaynaya, fiidiyo iga duubay." Waa inay tiraahdo, waa inay dacweyso, waa inay sharciga horgeyso ninkan. I don't know, gabadhan tan kale ma lagu daray mise iskeed bay u guursatay oo ayaga isguursado, isdoortay? Ma garanayno. Dee dadan jacayl isku guursan bay u egyihiin dadkan. Ma aqaan, ma laysku daray? Allahu aclam. Kolley ma garanayo, ma baahi bes keliya isu geysay inay xaajadooda isku gutaan keli ah. Like naagta xunoo suuqa ku jirta, waxa weeye waxay suuqa ugu jirto inay lacag hesho weye taas. Marka dad waxaa jira aan suuqa geli karin oo xaaraan aan samayn karin, Allahuma najanaa xaaraan, laakiin baahi u guursada in ay xaajadooda ku gutaan. Dee maxaan ku irahdaa, dareemahooda ay ku gutaan iskaga guursada. Maybe saasay isku guursadeen labadan qof kole. Laakiin gabadha, I think, waa hooyo, uur bay leedahay saan maqlay. Inay waxaa laga yaabaa iyadu daacad ahayd, waayo mar walba iyada isagoo xumaynaya ayay haddana dadkii xataa ay marmarka qaarkood kusoo jeesanaysaa. Fiideo badan oo gabadhaas weeye laleeyahay ayaan dhagaystay. Marka waxayba mar bayba gabdhaha la dagaalamaysaa, leedahay: "Nadaaya oo naga dhex baxa." Marka ma naqaano koley gabadhan ma guurkeedii ugu horeeyaa, gabadhu ma carmalbaa oo nin horaa soo xumeeyey oo kii dambey guursatay, haddana waa ku xumaaday nasiibkeeda. Marka oo waxay isleedahay iska xajiso. Badanaa gabadha markii nin hore intuu guursado uu ku xumaado oo nin uu xumeyn jiray uu ahaa oo nolol xun ay soo marto, marka dambe kan dambey guursato hadduu haddana ku xumaado, nasiib wanaageeda hadduu ku xumaado, waxay istiraahdaa: "Isaga samir, mar walba nin ma guursan kartide, balaayo kala noocnooc ah iyo caruuro kala noocnooca ma dhali kartide, iskaga samiro, kan iska xajiso," bay isdhahaan. Oo waa aragnay gabdho badan oo sidaas noloshaas ku jira oo iska xajista. Qaarkoodna, gabdhaha qaarkoodna waxaa weeye hadduu xumaado kan labaadna way tuuraan. Maanta dhan tuur soo geli bay badanaa ilaa midka uga hagaago ay helaan. Marka guurka Soomaalida waxay ku tilmaameen, waxay yidhaahdeen waa god gacan la gashay. Godkaas gacanta aad gelisay Hoggaas maxaa kaaga soo baxaya oo kaa qaniini doona? Ma garanaysid. Ma abeeso, ma maxaan ku rahda, ma hangarale, ma maxaan ku irahdaa, iisheeg, mas, ma abee, ma jilbis, ma bela, wax kaa qaniinaya ma garanaysa. Marka kole guurku waa iska nasiib, waa calaf, laakiin haddana ka fiirsashana wuu leeyahay. Ogaada meeshaad galayso, waxaa fiican in aad ka fiirsato. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, waad aragteen, "Intaadan falin ka fiirso." Qofkan horta bal deris, xataa warayso dadka ku dhow dhow, saaxiibada, qaraabadiisa, dadkiisa. Xataa dadkiisa qeyb waxaa jirta ka hadlaysa qofka oo sheegaysa wuxuu yahay oo aan kuu qarinaynin. Marka dadka daacad lagama waayo, dadka dad fiican lagama waayo, dad xun iyo dad fiican, dad ummadda waa isugu jirtaa. Ilaahay farahaas saanay u sinayn ayayna dadku u sinayn oo xumaanta uga wada sinayn. Marka waxaa fiican in qofka aada iska baadho, iska barato ya. Laakiin isbarashadu ma aha midii kofeega la isu raacayay oo lasoo warwareegayo, sineemada la wada galayay. Waxaa dhalinyarada ay sameeyaan oo kale ma aha, laakiin barasho guud oo aada ogaanayso, ood wax xuuraaminayso oo wax baarayso oo spy aad noqonaysid ayaa la rabaa. Dabagal aad ku sameynaysid qofkan aad galaysid, aad guursanaysid, waayo life ayaad la wadaagaysaa, noloshaadii dhan ayaa siinaysaa, naftaadii oo dhan ayaa siinaysaa, jirkaagii oo dhan ayaad siinaysaa. Waxaa weeye meel baa ku wada noolaanaysaan, hal qof baad isku noqonaysaan, sariir baa wada seexanaysaan, ilmaad wada dhali kartaan hadduu Ilaahay idin siiyo. Marka it's not waxa runtii fudud ma aha. Marka "Intaadan falin ka fiirso" waa waxa loo yiri. Marka waxaa weeye runtii gabadhaas Ilaahay u gargaaro. Ninka saa u hadlaaya, jees jeesayana, aniga ciil baaba iga qabtayba. Yaa waxaa i qaadaya naagnimadii baa i qaada baan is iri. Wallaahi bilaa madaxaan ka dila, nin baan ku qabtay naagta, nin baan ku qabtay. War haddaa xataa xaaskaaga nin ku qabato, ma aha inaad fashishid. Ilaahay wuxuu yidhi, "Hal ceeb qofkii astura, 1000 ceebood baan u astura." Inaad fashishid oo public-ga soo fariisatid oo ka hadashid oo shanta qaarad adduunka aad u sheegtid waa xaraam. Gabadhaadi xaaskaaga ahayd qiimee, at least qiimee inta yareed ay kula noolayd, inta yareed ee nafteeda ku siisay, haddii xataa waqti yar aada wada joogteen. Ku qiimee meherka xalaasha ee kugu dhacay ee kuu haya, qiimee, waayo waa xaaskaagii. Maxaa kaa khaldan? Aawe ragnimadii? Aawe mas-uuliyaddii? Aawe, maxaan ku idhaahdaa, xishoodkii? Aawe dulqaadkii ragga? Aawe? Ma laha. Harono meeshuu aaday. Waayadan waxaa arkaysaa dad isqaba oo social media isku caayaya oo, maxaan ku idhahdaa, naagtiisii duubaya, isagii iyo naagtii isduubayaan, oo ceebihii dhan banaanka lasoo dhigaayo, oo meelaha la isku ejaafaynayo, oo meelaha la isku wadwado, oo maxaan ku idhaha, aan la kala dhammaanayn. Yaa xataa labada isfurtay maba kala dhammaanayaan. Yaa Ilaahay yaqaano. War ummaddan maxaa isku salliday? Soomaaliya siday u wareersan tahay ayaa guurkiina uga wareeray dadki. Dowladdii Soomaaliya siday nooga wareertay ayaa guurkii iyo familiadiina ummadda Soomaaliyeed uga wareereen. Madaxa lagu wada socdaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu noo soo hadee dadka oo dalka noo hagaaji oo ummadda noo toosi oo Ilaahu dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Islaamka kusoo celi. Ilaa dhaqanka Soomaaliya dhaqan Islaam buu u badnaaye. Yaa waxyaalaha iyagii hore aan ku hanoogu qasqasnaadaane, hanoogu lablabnaadaane. Yaa waxyaalaha iyagii hore, dhaqanka iyagii hore ee xumaa ee casri jaahiliga ahaa haba noogu laaqnaadaane, hanoogu walaaqnaadaane. Haddana intii diinta Islaamka ay ummadda Soomaaliyeed soo gaartay, wax uun baa kolley dhaqan Islaam ayaan leenaho. Dadka Islaamka ah dhaqamadooda ay qaateen, Islaamka ka qaateen, baanu qaar ka qaadanay. Yaa Ilaahay rabbiyo raxmaano, intayadii yarayda wanaagsanayd, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed xusuusi bal yaa oo ha ogaadaan in dhaqan aanu leenahay, dhaqan wanaagsan oo Islaam ka turjumaya inaanu leenahay. Ha la iska daayo dhaqamadan xunxun, ceeb weeye. Dad Islaam aanu nahay, diin baan leenahay. Gabadha hadday gogol dhaaf samayso, wadaadada xataa ha u sheegin, u ceeb qari, iska fasax haddaadan rabin, laa takalaf nafs. Laakiin ceebeynta ayaa xun, ma fiicna ceebeynta. Marka ma adaa ku filaan waaye baaba lagu leeyahayba, waay u samaysay gogol dhaaf? Ma adaa ku filaan waaye oo ragnimadaada wax si ka yihiin? Marka it's not good. Marka halays xushmeeyo guurka, hala qadariyo, hala qiimeeyo, Ilaahay ha looga baqo, xilka Ilaahay idin saara uga baqa. Asalaamu calaykum.